Maalintii labaad ayaa guddiga gurmadka gobolka Sool waxa ay deeq lacageed oo dhan 27,000 oo doolarka Maraykanka iyo gaadhi carameedlaha oo dhar ah ay soo gaarsiiyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay u qaybiyeen dadka danyartaha ee ku nool magaalada Beledweyne. Guddigan ayaa sheegay in ay ka soo aruuriyeen deeqdani dadka ku nool gobolka Sool iyo qurbajoogta deegaanka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Saciid Muuse iyo Maxamed Bidhaanshe oo ka mid ah dadkii gurmadkani waday ee ka yimid gobolka Sool.
Hawada iyo mid dhulkaaba waa soo gallay. Waxaanu u soo soconnay waxay ahayd walaalahayaga reer Hiiraan inaannu la wadaagno runtii dhibaatada ku dhacday, dareenkayaga oo ah dareen walaalnimo, dareen Soomaaliyeed, dareen islaamnimo. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam suu inoo tilmaamay, almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkaa'i waa qofka kale ee muslimka walaalkii. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam tusaale yaablaba wuxuu ka bixiyey muslimiintu say isu jecel yihiin, say isugu naxariisanayaan. Nebigu sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid. Nebigu sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay muslimiintu say isu xidhiidhinayaan, say isugu naxariisanayaan, say dareenka isula wadaagayaan, waxay ka dhigan tahay hal jidh oo kale. Haddii uu xubin jidhkaa ka mida uu xanuunsado, inta kalena waxa weye waa la xanuunsanaysaa. Runtii waxaana keenay halkan waa dareenka islaamnimo. Markii aanu aragnay hooyooyinkii iyo ubadkii iyo dhallaankii oo jiingado dushood saaran, badweyn iyo waxa weeyaan mawjado biyaa dhex dabaalanaya, baanu safar intaa leeg u soo gallay si aanu idinla wadaagno wixii aanu awoodno ee karaan ah. Insha Allahu maanta waa fayskii labaad oo deeqdii iyo gurmadkii aan wadnay oo ay noo soo wakiisheen dadkii gobolka Sool inaanu soo gaadhsiino walaalahood reer Beledweyne. Shalay baanu qayb qaybinay, maantana insha Allahu tacaala qaybtii labaad baynu qaybin doonaa haddii Ilaaha idmo, oo lacag kaasha ah. Waxaanu insha Allahu tacaala qaybin doonaa haddii Ilaaha idmo agab kale.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee culimmada ugu horeysay sida wacan inoo soo dhaweeyeen ilaa iyo maalintaan joognay, dareenadii kala duwanaa iyo siday noola shaqaynayeen, aad baan ugu mahad celinaa. Marka labaad, dareenkii bilowgii ka dhalinyar ahaan na jiitay maanta waa ka 2000 oo kilomitir maanta halkaana keenay. Dareenkaas wuxuu muujinayaa mid soomaalinimo, mid walaalnimo. Waxaan u malaynayaa dad aad u fara badan baa magaalada yimi oo meel kasta waa laga soo gurmaday. Waxaan umalaynaya deeqihii dadkii shisheeye ama gaala aynu uga baahnayn inaanu ka maaranay baan u malaynaya, oo inagu aynu isugu filannahay wax kale. Dadkii reer Sool fariin baan idinka wadnaa, oo idiin soo ducaynayeen oo idin garab taagan yihiin. Tanna tii ugu horreysayna maaha, tii ugu dambaysana noqon mayso insha Allahu tacaala. Ducada iyo fariintaana waan gaarsiin doonaa. Waxaan u malaynayaa Beledweyn markaanu uruurinaynay alaabta, Laascaanood aan ka mid ahayn xaafadaha siday noogu soo baxayeen dareen gaar ay noo muujinaysa. Waxaan u malaynaya gobol kastoo inay xaafad Beledweyn ka mid ahayd, yacni siday noogu soo baxayay dareennada hadalladaan isticmaalanay waxaa Beledweyn waa xaafad ka mid ah Laascaanood, Laascaanoodna waa xaafad Beledweyn ka mid ah. Taasi waxay noo muujinaysaa dareen gaara in dad walaalay Soomaaliyeed ay dhibaata gaadhay, aabbayaashayo, hooyayaashayo, waalidiintayo, dhalinyaro, dad yaryaroo markaanu aragnay dee sandaqada dhakadood saarsaaran yihiin. Runtii dareen gaara noo muujinay magaalo weyn, magaalo weyn oo intaa leeg oo doonin lagu dhex marayo qaarkood. Walaahi waxaan xasuustaa markaanu hawsha ku jirnay, wiil dhalinyaro ah baa wuxuu ku jiray orodada, kabacdina kaalint wuxuu tartamayey 10-ka kaalmood, 1 ilaa 10 baa lagu tartamayey. Ka ugu badan $100 buu qaadanaya, ka ugu yarna $10 buu qaadanaya. Wuxuu dareenkayga wuxuu ahaa inaan kaalin uun galo, ilaahumaan $10 helo, dadkaa walaala dhibaataysan baan $10-kaa doonaya inaan ku waxayo. Wuu ooyayay intuu ordayey, yacni isaga kama ahayn inuu guulaysto, dareenkaas baa ka ordisiinayay. Yacni waxayna tustay inaan walaal dad Soomaaliya is jecelayn nahay. Insha Allah tafraaruqana Ilaahay inaga saaro, in yarun baa ina saartay tafraaruqaana insha Allah ka bixi doonaa. Waad mahadsantihiin, waa idila joognaa annagu, fariintiinana waa gudbin doonaa in baahidu intan ay ka badan tahay.
Dhankooda waxaa halkaa ka hadlay culmo udiinka deegaanka oo uga mahad celiyey dadkan deeqdan soo aruuriyey iyo Maxamed Bidhaanshe iyo Sheekh Saciid oo ka mid ah dadka deeqdan soo gaarsiiyey.
Walaalaheen Soomaaliyeed ee ka soo gurmaday dhibaatadii iyo fatahaaddii markay arkeen ka soo gurmaday gobolka Sool, magaalada Laascaano iyo deegaanada ku hareeraysa. Halkan maanta aan joogno oo ay tahay 20-kii bishii Nofembar 2019, waxaan joognaa gobolka Hiiraan, waxaan joognaa magaaladii Beledweyn.
Waxaan joognaa dhanka bari, waxaan joognaa xaafadda Kooshin.
Dareen gaara aniga igu yeelatay magaalada habeen hore waxaa isugu nimid, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxyaalaha aan hadda arkay waxaa ka mid ah, habeen hore waxaa isku nimid dad Nairobi ka yimid oo Sheekh Umal u horeeyo, rag Maraykan ka yimid Sheekh Yuusuf Cabdigaabi u horeeyaan, dad ka yimid Kismaayo, reer Kismaayo hataa way joogaan magaalada oo ayagana soo gurmaday. Waxaa joogo reer Laascaanood oo ujeedaan, reer Puntland oo dhan way joogaan, reer Xamarkiyaa joogo, yacni wax reer Hargeysa waa joog, wax ummad Ilaahay waa isku timid. Arrintaa waxay tilmaamaysaa midnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaalinimadu, walaalayaal, ma ah wax iska yimid, ma ah, waa dhalasho, dad isla dhashay, isku dhiiga way. Waa dad kale xaafado degan bes, waa dad kale magaalooyin degan. Soo reer Hiiraan, soo Buulo Burti iyo Jalalaqsi iyo soma kala degtaan, Laascaanood iyo Beledweynena waa sidaas oo kale. Waxa weeye dad walaalo ah, Soomaali ah, muslimiin ah, isjecel, ahlaawda degan. Marka insha Allahu tacaala dadkii noo soo gurmaday aaday u mahadsan yihiin. Ustaad Bidhaan oo runtii dhallinyaradii meesha joogtay madaxa duubatay ka mid ahaa waa nala joogaan. Jazakum.
Ugu dambeyntiina dadkii danyartaha ee deeqdani loo qeybiyey ayaa kaga mahad celiyey sida ay ugu soo damqadeen walaalahood ku dhaqan gobolka Sool.
Waa mahadsantihiin walaalahayna reer Laascaanood, waa idin soo salaamaynaa, waa idinka mahad celinaynaa gargaarkaad noo soo fidiseen.
Asxanta jisaa khayr intii noo kaalmayd oo Laascaana, jisaaka Allah asxanta awlaada baari, waalidka baari, waladka baari, waxooda Allah u barakeeyo.
Waxaa la yidhaahaa Maxamed Cismaan Xamse oo ku magac dheer Shigshigow amase majaajalaha gobolka Hiiraan oo ku magac dheerahay. Aniga Beledweynaa deganahay. Laascaanood waxaa igu dambeysay 1922-dii ugu dambeysay. Laascaanood waa fiicneed. Markaasaa Laascaanood aniga waxaa mid madaxweynihii hore la dilayay, Cabdirashiid Sharma Arke, Alla u naxariiste, markaasaana igu dambeysay Soomaaliya. Haddana maxaan celin waxaa u celinaa Laascaanood dadka hadda noo soo gurmuday, walaalahayna aadoo u mahadsantihiin, waa nii dacoyni. Beledweyne waa kan, waa u jeediin biyo baxda gashay, saasa ayaa walaalahayna.
Walaalaheen reer Laascaanood oo u soo gurmaday dadka fatahaadda biyaha ee gobolka Hiiraan ayaan u mahad celinaynaa. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin 100% walaalaheen reer Laascaanood. Waa reer Beledweyne, reer Beledweynena waa reer Laascaanood. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdulaahi Xuseen Faransa, Bidhaan Media, magaalada Beledweyne.